Dadka qaar ee caasimadda ku dhaqan waxay salugsan yihiin waxqabadkaaga, gaar ahaan waddooyinkaaga. Waxay leeyihiin waddooyin badan baa burbursan, qaar badan oo dhisay dib bay u burbureen. Anagoo maxay haytoy dhibaatada intaa le ka tirsan caasimaddii baabuurta aanan ku dhex mari karin, in Soltelco malaha dib isu soo sharaxo may ahayn, oo waxay ahayd inuu shaqada ka wareego. Arrintaas eed u aragta?
Run ahaantii qaarna sidaasay leeyihiin, qolana soo noqo bay leedahay. Kolkaa waxa weeyaan adduunyadu haa iyo maya labaduba way leedahay. Nin walibana dee macaarid iyo maxaafidba uu leeyahay. Run ahaantii anna waxaan qabaa, ma dafirayo inay waddooyin jajaban yihiin, laakiinse shaqadaan qabtay baa ka badan ayaan isleeyahay inta dhaliisha ah. Waa caasimaddii magaalada, dhaqaalaheedu aad buu u kooban yahay. Iminka markaan adduunka tagna inu idhaahno waxaan ku shaqaynaa budget intaa leega, inu idhaahno 8 milyan, 10 milyan, intaasaanu sanadkii ku shaqaynaa. Adduunyada waxaa lagu leeyahay waxaa oo sideed u wadaan ya. Laakiinse waxaan leeyahay haddii ay dadsaa leeyihiin, dad kalena waxay leeyihiin soo noqo.
Laakiin adduunyada magaalooyinka kale marka la barbar dhigo, waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar inay 10 10 milyan ku nool yihiin. Hargeysa dad lagu qiyaasay 1 milyan iyo bar inay yihiin, weliba ay kasii yar yihiin ayaa ku nool. Miyaan la odhan karin intaas?
Innaga marka lagu eegto dalkeena dee 1 milyan iyo bar way badan yihiin. Cashuurta la bixiya, cashuurta la qaada, aqalka 24 by 18-ka adduunyada meel laga qaado sanadkii dhammaa $30 ma jirto. Weliba taas ay 35%, 45% markay ugu badan tahay ay bixiyaan dadkeena.